Soomaaliya ma waxay noqon doontaa sida Yemen, Libiya, Suudaan iyo dalal kaloo waaweyn sida hadda muuqanaysa dowladda Soomaaliya? Kala qoqob xooggan ayaa ku dhaca oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday jidkii kala dirka. Waa warbixinta Fahad Yaasiin. Dastuur waa heshiis bulsho ay ku wada noolaato ama ay ku wada joogto, mana jirto cid keligeed ah oo si iskeeda wax uga beddeli karta dastuur Soomaali weyn midaynaya. Dunida oo dhan laba jid uunbaa u dastuur laguna beddelaa. Tan koowaad waa in heshiis buuxa lagu yahay oo cid walba la qanciyey. Tan labaad waa marka awood ciidan talada lagula wareego oo dadweynaha la qasbo. Tallaabada qasabka ku timid qudheedu ma noqoto mid waarta oo waayo badan sii jiri karta. Beddelka dastuurka aan heshiis lagu ahayn iyo waxa laga dheefo. Aan ka soo qaato 10kii sano ee u dambeeyey inta dal ee burburtay natiijo ka dhalatay dastuur aan heshiis lagu ahayn. Dalka Yemen markii uu guulaystay kacdoonkii Carabta ee ay dhallinyaradu hoggaaminayeen, xukunkii dalkana uu ka degay Cali Cabdalla Saalax oo uu taladii dalka la wareegay Cabdirabbu Almansuur, wuxuu daafuray qorshe qaran oo diyaarinta dastuur ka duwan midkii hore. Xoogo kala duwan oo saameyn weyn lahaa ayaa ka hor yimid. Buuqii iyo qalalaasihii bartaas ka bilowday wuxuu ku dhammaaday in Xuutiyiintu ay caasimaddii Sanca la wareegaan, sidaasna ay ku dunto dowladdii dhexe. Markaana waa dalka Suudaan. Kolkii Cumar al-Bashiir laga tuuray xukunka oo xoogag isku huwana ay la wareegeen hoggaankii, waxay ku dhawaaqeen dastuur cusub, kii horena way laaleen. Murankii iyo ismaandhaafkii ka dhashay wuxuu gaadhsiiyey Suudaan halka ay maanta marayso. Caasimadda Khartuum burburkii ugu xumaa abidkeed ayaa ku dhacay. Suudaantii hormuudka u ahayd Afrika waxaa markaasi halaagaas baday dood ka dhalatay dastuur aan cidina heshiis ku ahayn. Markaana waa Liibiya. Dalka Liibiya dib u eeg, kacdoon shacab iyo mid hubaysan ayaa ee xukunka looga tuuray ee ninkii lagu magacaabi jiray Cumar al-Khadaafi. Muddo sannado ah ayaa lagu wada joogay shuruuc ku meel gaara oo heshiis lagu wada ahaa, iyadoo sidaas xal uu yahay. Xukuumaddii caasimadda ka talinaysay waxay abuurtay qorshe dastuur cusub, waxaana ka dhashay colaado iyo sidoo kale isdiidmooyin culculus oo soo jiitay hardan juqraafi siyaasadeed. Liibiya waxaa ceelka ololka badan gunta dhigay dood ka dhalatay dastuur lagu muransan yahay, taasoo baylah iyo burbur ka yeeshay dalkii saamaynta ballaaran ku lahaa aba ku lahaa jiray Carab iyo Afrikaba. Markaana waa dalka Kenya. Dalka Kenya dood iyo muran ka dhashay damac wax ka beddel dastuur ayaa sigay jawiga dalka, waxaase badbaadisay laantii garsoorka oo xukuntay in sharci darro ay tahay qorshaha wax ka beddelka dastuurka, waxayna sabab u dhigeen aba uga dhigeen in madaxweynaha dalka uu qayb ka noqday ololaha wax ka beddelka dastuurka. In maamulka haatan jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya uu ka leexdo hanaankii degsanaa dhammaystirka dastuurka lana bilaabo ansixinta dastuur cusub waa aqoon darro, waa damac waalan oo dalka haadaanka ridaya. Madaxweynaha isagoo og in qorshahan dastuurka aysan cidna ku raacsanayn, xitaa saaxiibadiisa gaarka ah, labada maamul goboleed ee Puntland iyo Somaliland oo maqan ayna diidan yihiin madaxdii hore ee qaranka, waa qar iska tuurnimo siyaasadeed oo weyn. Hadduu madaxweynuhu ku sii adkaysanayo go'aankiisan guracan, waxaa muuqata in dalkan uu gacantiisa sababsan doono, allase kama dhigee. Mustaqbalka dalka laba weji uunbaa nagu soo wajahan: in qalalaasaha ka dhasha dastuurkan uu keligiis garabka ku sito madaxweynaha uu sabab u noqdo kala irdhow iyo kala daadasho qaranka.
oo idil saamaysa, dib u xasilintana ay u baahato shirweyne dib u heshiisiin oo cusub oo lagu dhisayo Soomaaliya. Taas mid kaloo ka sii halis badan ayaa jirta, waana in qalalaasahan ka dhasha fidnadan dastuurka cusub uu sii fogeeyo xaaladda dalka oo keeni karta in kooxaha argagixisadu ay ku daydaan Taalibaan oo ayba ku fakaraan inay dalka la wareegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu qorshaha ugu jira inuu raaco jidkii uu maray madaxweynihii Afghanistan Ashraf Ghani? Ugu dambeyntii madaxweynaha muddo xileedkiisa hore wuxuu lahaa saaxiibo gacanta ka qabta oo marmar talada kula dhega, laakiin muddo xileedkiisan dalka iyo dadkuba waa nasiib ku nool. Haddaba su'aashu waxay tahay, Madaxweyne Xasan ma wuxuu qaaday jidkii kala dirka dowladnimada? Warbixintan Fahad Yaasiin qoray. Maantana Baarlamaanka Soomaaliya waxay ka doodayaan go'aanada ugu waaweyn oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka. Afarta qodob oo ugu waaweyn ayaana miiska saaran. Madaxweynaha Soomaaliya habeen hore wuxuu ku dhaartay in dastuurka aba uu ku dhima doono aba uu dhammaystiri doono. Kulan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, mas'uuliyiin kala duwan, xubnaha guddiga dastuurka, khudbaduu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhaartay dastuurka aba waa dhammaystiraya aba waan ku dhimanaya. Go'aankaas ma ahan mid sahlan in madaxweyne uu yidhaahdo aba meeshan waa ku dhimanaya aba waan dhaqan gelinayaana, waa go'aan aad u adag. Dad badan ayaan isweydiinaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta maamuladii aysan la socon, baarlamaankii kala bar aysan la socon, siyaasiyiintii mucaaradku aysan la socon, go'aankan ma ku dhiira karaa oo ma ka dhabay doonaa? Haddii uu ku dhiirado oo uu ka dhabeesa, maxaa ka dhalan kara berri ka maalin? Waa su'aasha hortaalla ee la isweydiinayo. Ku darso, dad badan waxay qabaan go'aankan madaxweynaha. Dadka Soomaaliyeed go'aan ay ka midaysan yihiin ayaa jira oo ah in la dhammaystiro dastuurka, laakiin sida hadda socota ma dhammaystiraa mise waa beddel? Waa beddel ee ma ahan dastuurkii sidii uu ahaa in lagu dhammaystirayo. Dastuurka laba meelood saddex meelood laba meel ayaa la beddelay. Qodobadii ugu waaweynaa ayaa laga tiray, qodobo cusub ayaa lagu daray. Meeshaasi marka ma ahan dhammaystir ee waa beddel. Madaxweynuhu berri ka maalin tallaabo walba uu qaado, qodob walba oo xadidaya awooddiisana waa laga saaray meesha, waana doodda ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Farmaajo, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaano ay hogaaminayaan oo 70 iyo dhowr xildhibaana ayaa soo saaray war murtiyeed. Waxay ku sheegeen in baambey ay la geli doonaan baarlamaanka, sidaa darteedna aysan u suurogeli doonin in lagu ansixiyo baarlamaanka iyagoo heshiis. Waa dood culus oo u muuqanaysa in siyaasiyiinta mucaaradku ay horboodayaan go'aankan. Madaxweynaha Soomaaliya haddii uu ku dhaaranayo go'aankan waan ku dhimanayaa oo waan dhaqan gelinayaa, mucaaradkuna ay leeyihiin wir iyo wir, Soomaaliya siday ahaa doontaa? Ma 30kii sana la soo dhaafay siday ahayd ayay ahaa doontaa? Ma ka hoos ayay aadi doontaa mise ka kor oo meel ka fiican ayay tegi doontaa? Waa su'aasha jawaabaha nooga baahan markaa qiimeyno siyaasiyiinta Soomaalida, hogaamiyaasha Soomaalida iyo dadka mas'uulka ka ah masiirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan suuragal ahayn suuragal ma noqonayaan, wixii suuragalana waa suuragal, laakiin dastuurka hala dhammaystiro waa dood, ha la beddelana waa dood kale, waana labada dood ee hadda miiska saaran. Bal aynu dib ka qiimeyna daawadayaal wixii ku.